Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Mustafa Werle, kusoo dhawaada video asal. Maanta ayna war reaction kaas ka bixinayno heesta cusub ee Sharma Boy hadda soo qaaday ee ahayd Ma Fahmin. Waa Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Sharma Boy, legend of the legend, legend weeye. Heestii linadka ahayd 2 cishay taqaalaa 800,000 iyo wendhi waxay taala mooye 800,000 oo qof ayaa daawaday, ilaa 1 milyanka 3 cisho gudahood oo ku gaadhaysaa. Waana ninkan Sharma Boy, cimaamadiisa halkaa laguma haysan karo, magarat. Ninkaas annaga cimaamad ku tuur baan ku samayno, waanu ma garanaysaa ku tuurray haddaan Afrikaan nahay iyo haddaan Soomaali nahay, ma garanaysaa. Imaka isaga reaction ka bixinaynaa, wixii taariikhdiisa waan yara dambaysiinaa, aan ku amaanayno, wixii kalena heesta reactionkeeda aanu ka bixinaynaa. Waa reaction lama kala xanaaqaan. Okay, kaftanka xalaasha way ku soconaa. Fadlan YouTube-ka holiya dadka cusub tahay subscribe saar, video like saar, aad iyo aad mahadsan tahay. Like garee, share garee, subscribe garee, intaba aadan ku halayn horey. Okay.
Cabsi cabsi waay.
Sanka Production. Maslax.
Durba faataa biqis kusoo gala. Cabsi cabsi waaye danka. Horta ninkani mahadcelin buu leeyahayo, dadka wax ka duubaya ama musiga inuu tumeeyo mooye, heesta kusoo dhex qaataa mar walba chorus-ka hor inta yaro hore kasoo dhigaa Hebel Production e magaranaysa mahadcelinta, respect.
Mideeya.
Hadday qarac maayo. Sharma Boy.
Hoos ka sii. Haddan ku fokici maysid bay dhahan. Kulley niyada iga dili rabaan.
Haddaan kufo kici maysid bay dhahaan, haye, niyadda iga dili rabaan. Dardaaran buu wadaa Sharma Boy buu leeyahay tiimkaagu markaan dhaco aniga ma garanaysa. Markaaba taasa wax kula hadal waxtaa ninkan hadduu kufo kiciya oo hadduu dhaco daaya oo idinku waxaan
Mana yara nacaybahay ii qabaan. Neefta iga jarayaan hadday karaan. Haddan ku fokici maysid bay dhahan.
Yara nacaybka ii qabaan. Sharma Boyna halkan ka leeyahay haye waayo aa khaamadii marba mid baa loo nacamleynaya leen.
Kulley niyada iga dili rabaan. Mana yara nacaybahay ii qabaan. Nafta iga jarayaan hadday karaan. Kale horta kumayaan ii qaban. Kalsoonidan qabo ma damin karaan.
Nacaybka ii qabaan intuu leeyahay, haddii ii dili karaya naftaaba iga jari lahaa ayuu taagay xaajiga.
Kuwa naftoodaba wax uma taran. Ma anigay wax iga dhimi karaan. Kale horta kumayaan ii qaban. Kalsoonidan qabo ma damin karaan.
Ale horta aniga kuma ii qabaano ii garanaya ma jilicsan bay yaqaanaa. War nin adag baan aho, waayaha iyo waqtiga adagba dhaafinaya baa ayuu yacni uga jeedaa siduu uga golleeyay weeye. Hadduu si kale fasiranaya inay isaga taa.
Kuwa naftoodaba wax uma taran. Ma anigay wax iga dhimi karaan. Kalinta koobaad kaligen bale kali kali. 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 Kalinta
Kaalinta koobaad keligay baa iska leh baan malayna, ma la keli kelida ma garanaya. Kaalinta koobaad ee fanka mar walba keligay baa iska leh, saaxiibkiin oo dheeg taagay.
Koobaad kali ani. Kalinta koobaad kaligen. Niyani kali yani. Kuwiina dhiba waan dhibaynaa. Kuwiina dhiga waan dhigaynaa. Kuwiina wato waan wadaynaa. Kulliyaba.
Tii hore dardaaran baa iminkaa loo gudbay. Wuxuu kuwiina dhib oo dhibayna, kuwiina dhigana waa dhigayna, magarat, kuwiina sidana waa sidaynaa, wejigana tusan weji lamidaan tusayna, weji wanaagsan iyo weji xumaanba, magarat.
Koodan gudaynaa. Kuwiina dhiba waan dhibaynaa. Kuwiina dhiga waan dhigaynaa. Kuwiina wato waan wadaynaa. Kulliyabaalkoodan gudaynaa.
Labadan horta markay isu yimaadaan ka filo heesta, hees dunida gashta sanadkan, hees sanadkaas inta uu fanka Sharma Boy ku jiro. Horta Sharma Boy baa heestiisu sidaa noqonaysaa. Horta aniga hay sheegina, ma garatay? Ninkan talent baa ka dhex muuqda, talent buu leeyahay aan insaani lahayn, ma garata? Labadan haddii isu yimaadaanna wax ka filo. Ismaaciil Cumar Geelle laga soo cuna, Jabuuta laga cuna, magana inkalaa laga cunaya. Waa garat, Ilaahay hadduu dee afkaaga ku siiyey waxba dhawaayis, magarat, siduu kugu qaato unbuu kugu qaataa.
Maanta magaci waan haynaa. Maalna waan ku shaqaynaa. Madaxan kore geysanaynaa. Sanka sanka had lele.
Maanta waa lacag maalkii waan lacagtii waanu haynaa oo lacag naguma yaraa, magaciina waanu haynaa, dad bulshada caanka ah oo garanayso ayaanuna, magarat. Markaa labadii loo geli jiray baa meesha iyadaaba waanu ka haynaa.
Maanta magaci waan haynaa, haynaa. Maalna waan ku shaqaynaa, haynaa. Madaxan kore geysanaynaa. Sanka sanka ka hadlaynaa. Kalinta koobaad kaligen bale.
Kali kali, kalinta koobaad kaligen bale kali kali, kalinta koobaad kaligen bale kali kali, kalinta koobaad kaligen bale kali kali.
Cadi iska dhiga, wala yaabaa mar haddaan ka kaca fadhiga, meega dhiga waryaa cadaan maraba.
Sheekooyinka isdhaamay taa bilaabatay sheekadii asalka ahayd, sheekada midka waa Sharma Boy agarad, waa raab farsamaysan, khaamaysan. Ti raabka waa iska wada sheekee. Ninkani waa midda kale, ninkani wuxuuna tusaa raabkan. Waxaan u aqaana anigu ama aan aaminsana, qofku haddii uu raabo, raabka cod uma baahna. Dee malagaa ku cadaabnaa hooyadaa, annagaa la qadaynay, abaha isaga ha sheegin. Waa dee sidaasoo isagu uma baahna luuqad ama dee sawd, laakiin ninkan sawdkiisa waanu haynaa, waa buu isku muujiyey.
Nalka gaduud ka dhiga ta ta ja abara.
Waa kaa bilaabay ba ta ja abaran, tii kalena ba ta ja e tembo. Intaas ah. Haye, ninkan hadal ma waayo, de hadal baa soo dhamaaday markiisa hore, hadal uu socdaa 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 une garata. Ninkani waa tuuray tuuray, imkan waa tuuray.
Macawiista iga dhacday, wax weyn may arkeen, waa maqle muran.
Ninkan horta heesihiisa wuxuu kasoo daraa dhowrkeesado imika u dambeeyey. Waxaa ku jiray baalkii xaajigeen, adugu waxaan ku tilmaamna garan maynee, adugu Cabdiyarun baa ku jiray, sida lugteeda saddexaad qabso, babihabiqin, foorarso, Etoobiya u jeeso, waxaasoo meedhan baa ku jiray. Iminka tanna waxaa ku jirta macawiistu kaa dhacday, wax weyn may arkeen. Waxaasna dee anu waxaan u haystaaba in 2021, 2022 waxyaabihii ugu saameynta badnaa uu soo qaatay marka isagii Maslax Mideeye lalahaa, gabadhii buu kala wareegay, ka farsameeyey. Waxyaabihii adigu ugu saameynta badnaa unbaa laga yaabaa inuu isku gegeeyey. Say ila tahay weeye, maaha sida idinka idila tahay. Fikirkaaga haddaad aaminsantay, waad aaminsantay. Okay, go.
Kooda dadkan Turki miya? Jawiga Jabuuti macaan.
Loo nacamnay, waan fahmay maarkooda, dadkan Turki miya? Ma fahmin marba.
Jeebkiya kista miya? Kaas wejigiisa ila arag, cabsi cabsi waayo walaahi. Qoftan qofti miya? Mise make up le waaye? Matanaha mucjisa.
Kan amar alle marka aan arko iga jaasiya Sharma Boy haddaan dhegeysanay, madaxu maasna iska idhaa heestaa wadata.
Miya mise amar alla leewaaye? Madaxweyne Xasan Sheekh miya mise indhahena leewaaye? Farmajo filada ma ka baxay mise bareenki leewaaye? Heestan qalad miya?
Markaan leeyahay 2021 ilaa 2022 wixii ka dhacay buu soo qaadanaya. Madaxweyne Xasan Sheikh miyaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya? Ma fahmin. Mise indheheena lee waaye? Farmaajo filada ma ka baxay mise baraankii lee waaye? Waa de waxyaabihii sanada dhacay ayaan isleeyahay. Heestan umay aasaasatay baasi haddaan ninkaa cimaamadu ka dhici lahay, cimaamadii baa ka dhacday ninkaa socdaa ahaa agarad uu ilan laguma soo dareen macawistaa dhacday agarad. Dadka cimaamad baa lagu tuura, anagu ninkan go baan ku tuuraynayo, go isagoo qaata.
Mise kaftan leewaaye? Waan soconaynaa, wixii same karina waan sameynaa. Markay naga yaabaan waan nasaneynaa, cidna kama baqna, wadka waan sugeynaa. Fanka yaa maamuli kara sideena? Isqariya markaad maqashaan codkeena. Adara ku dhimin wadadan wadadeena, maraxow ciidan waa wadadeena, cidna kuma dhigi karto cimaamadeena. Maxay leedihiin shaba waa caankeena.
Soomaali goormaa kaftan baranaysiin? Shumee qabiilka bixaysiin? Ma fahmin, mana ina fahmin ani walaahi.
Adeer, ha ku dhiman wadadan waa wadadeena, cidna kama baqno, wadka waa sugaynaa. Anu moodna waxba hay soogin, ninkaasaa yiri ma garateen. Midda heer calas oo ka baqaya odhanaya, anigu weligayba cid kama baqin, mana cararayba ninkaas. Wallaahi ninkaasi waa halis, gacan badbaadaad ku jirtaan. Marba dee waa wax xiisalaha unba saasaan soo hor fadhiyaynaa baryaan. YouTube-ka waxaa laga yaabaa inaanan active ku ahayn, laakiin waa ku noqonaynaa, ma garateen? Fadlan YouTube-ka weheliya, subscribe. 100,000 waxaan ku jirnaaba in yar aanu xidhna, wax naga baabaceeya, ma garateen? Markaa fadlan haddaa YouTube ku cusub tahay, subscribe saar, video laga saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Share dheh, share saa isaga taabo, iska sii waduntee. Maxaa bay leedahay? Haddaad nagu xiran tahay, waa dee share taa un taabo, ma garatay? Hadba wixii soo kordha Anagu waan la soo socodsiin doonaa, waa dareemaynaa, ma garanaysaa? Iminka Ma Fahmin weeye, 2 cishay taallaa, 800,000 baa egtay. Oday Sharma Boy historygiisuna wuxuu yahay sanadkan sameeyey fanaaniinta kale dheeriya. Tusaale waxaan kuusoo qaadanaya Waqal Studio oo ah nin la wada yaqaano. Wuxuu ku jiraa YouTube-kiisa, wuxuu samaysan yahay marka adeegto historygiisa ama meesha bahalkii laga eego waqtiga, wuxuu samaysan yahay 14 sano ilaa 15 sano meelaha. Hay, Sharma Boyna wuxuu samaysan yahay hal sano, waxaanu ku dhow yahay 1 million. Ninkana wuxuu galay 1 million. Hay, ninkan xagga lagu cadaabiyay CK 7 sano samaysan yahay, waa 1 million. Isagu hal sano 200 baa ka dhimantay, 3 bilood oo qurub 100 ku gala, saddex kale 100, waxaanu u gaadhay 100 milyan oo views ah. Waana dee waxaan u malaynaya inuu yahay viewska ugu dhaqsiyaa badnaa ee fanaan da yar ama hal sano ku jira ama aan saameyn lahayn ama dee fanaan yar uu gaari karo. Marka Soomaali, geyga Soomaalida aynu nimaadno, fanaan yar YouTube-kiisa inuu 100 milyan oo views ka helo waa wax dhif iyo naadira. Hadday hore dhacdayna u dhacday, laakiin intaanan uu soo taaganay ninkaa waanu haya historyga, ma garateen? Sharma, Sharma always legend. Ninkani waa legend. Anuu ciidamadiisa go-doon ku tuuro waan idin sheegay. YouTube-ka dadka cusubtahay subscribe saar, video like saar, aad iyo aad mahadsan tahay.
Anigoo ka mid a shirkadda Bixin, weliba gaar ahaan maamulka shirkadda, macmiisheeda waxaan u sheegaynaa serviceka insha Allah servicekii hore waxbaanu ka bedelay insha Allah. Marka waxa weeye gacmo furan baan insha Allah kusoo dhaweynaynaa.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Bixin Group. Runtii shirkadda Bixin Group servicekeeda waa aad baa service u wanaagsan weeye. Muxuu ahaa, baabuurtooda waa baabuur heer sare ah oo nadiifa, dadkana waxay ugu adeegaan si wanaagsan.
Annagoo ah darawaliintii ka shaqaynaysay ee magaranaysa adeegooda u dhammaystiraysay oo qaadaysay meel walba rabaan geenaysay, waxaan u sheegayaa amaan ku baraarujinayaa inay la shaqeeyaan shirkadda Bixin. Annaguna siday noola shaqeeyaan baan ula shaqaynaynaa insha Allah. Meel walbay rabaanna waa geenaynaa, miyi iyo magaalo. Darawaliin khibrad u leh wadista baabuurta iyo waddooyinkaba baanu nahay insha Allah. Ilaahayna nagu asturo. Si wacan waa ula shaqaynana insha Allah. Naga caban maayaan customerkaygu, si wacan baan u raaligelinaynaa. Waxaan leeyahay hamoogaanina kambaniga Bixin, ku xidhnaada mar walba dhammaantiin.